يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni taxanaha aynu kaga hadlaynay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa casharkii 22aad. Waxaynu kaga hadlaynaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Bishani waxa weeye waa bishii wanaagga la isfarayey, xumahana la iska reebayey. Waa bishii khayrka iyo wanaagga lagu dadaalayey. Waa bishii laynaga xidhay shaydaankii iyo wax alla wixii ina carqaladaynayey. Sidaa darteed qalbiyadu ay soo jeedeen ee dadka markaas qalbigooda iyo markaa dhegahooduba ay furaayeen. Sidaa darteed in wanaagga la ysfaro, xumahana la yska reebo bishaas waa waajib weeyaan. Waana shay Ilaahay subxaana wa tacala ina amray, uu inagu addoonsaday. Culimmaduna waxay dhahaan in wanaaggana la ysfaro, xumahana la yska reebaa waa fardu kifaaya weeye. Hadday qolo ka midihi ay intaa inagaga filaato oo dadkana wanaagga farto, xumahana ay ka reebto, inta kale way ka dhacaysaa. Laakiin haddii la waayo ummad dadka waanisaba, dhammaantood ummadda muslimiinta o dhan ee meeshaa ku nool way wada dembaabayaan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: waltakun minkum umma, kooxyaa idinka mid ahaato, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedhaya, waya'muruuna bilmacruuf, wanaagga faraya, wayanhawna cani ilmunkar, xumaha ka reebaya, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay wey. Rabbi wuxuu leeyay subxana wa tacaala, ha idinka mid noqoto ummatu Muxamed haddaad tihiin, kooxi ha idinka mid noqoto goor kasta iyo goob kasta. Waa meel kastoo muslimiin ay ku nool yihiin iyo wakhti kastoo ay nool yihiin, waxa waajib ah in la helo koox dadka khayrka ugu yeedhaysa. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr, dadkay khayrka ugu yeedhayaan. Maaha ugu yeedhi maayaan qabiil, ugu yeedhi maayaan xisbi, ugu yeedhi maayaan adduunyo, ugu yeedhi maayaan dano kale. Waxay ugu yeedhayaan ila alkhayr, xagga khayrkay ugu yeedhayaan. Waya'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayay farayaan, waxaasaa wanaagsan, waxaasaa wanaagsan. Wayanhawna cani ilmunkar, xumahana way ka reebayaan, ruuxa iska daaya, ruuxa iska daaya. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Kuwaasaa Ilaahay liibaan Ilaahay u qiray inay yihiin kuwa liibaanay inay yihiin. Ku dadaal inaad kuwaa ka mid noqoto dadka khayrka ugu yeedhaya. Wa qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badan ee dadka loo soo saaray. Wanaagga ayaad isfaraysaan, xumahana waad iska reebaysaan. Xumaha ayaad dadka ka reebaysaan, wanaaggana waa faraysaan. Tu'minuuna billah, ilaahayna waa rumaynaysaan. Waa saddexdaa arrimood ayaa khayr umma lagu noqonaya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad dadka faraysaan. Watanhawna cani ilmunkar, xumaha ayaad ka reebaysaan. Tu'minuuna billah, ilahayna waa rumaynaysaan. Saddexaa weeye. Oo iimaankiibaa imika laga horreysiiyey alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waa miisaanka ay leedahay islaamka dhexdiisa ay ku leedahay ayaa waxaa laga horreysiiyeyba iimaankii baa laga horreysiiyey. Wa qaala tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi. Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniintu rag iyo dumar iyagaa is ah, iyagaa iskaya, wanaagga ayay isfarayaan. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar, wanaagga ayay isfarayaan, xumahana way iska reebayaan. Rag iyo dumar iyagaa iskaya, iyagaa is ah, iyagaa isku awliyaa, iyagaa isku gargaara ah. Wanaaggay isfarayaan, xumahana way iska reebayaan.
Ummad ahaan ayay isku farayaan, oo qoys ahaan ayay isku farayaan, oo afraad ahaan ayay isku farayaan. Labada wada maarata qoyska ah ayaa isfaraya, gabadhii baa faraysa oo ninkii baa farayo, labadoodii baa isfaraya, ummaddii baa guud ahaan isfaraysa, labadii wada socday saaxiibka ahaa baa isfaraya. Waa mu'miniintu barhba barhka kale ayay ahaa, rag iyo dumar iyagaa isgeeya baa Ilahay leeyi, iyagaa isgeeya oo wanaagga isfarayaan, xumahana way iska reebayaan. Waa sifaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Munaafiqiintu waa cagsigeeda, oo iyagu wanaag xumahana way isfaraan, xumahana wanaag xumahana way isfaraan, wanaaggana way iska reebaan. Ilahi subxana wa tacala baleeg waa isku cagsi weey. Munaafiqiinta iyo gaaladu wax alla wixii wanaagsanna way iska reebayaan, wax alla wixii xunna way isfarayaan. Maxaa yeelay xumihii bay u arkayaan inuu yahay wanaag, qaawanaantii bay isfarayaan, oo sinadii bay isfarayaan, oo waxay isfarayaan haddii idhaahdo macaasidii o dhan bay isfarayaan, oo xumihii o dhan bay isfarayaan. Wixii wanaagsanaay o dhanna waaba la col. Alla qofkii adiga arkay dee inan xijaaban mar alle markay arkaan munaafiq iyo gaal oo dhan wuu muraar dilaacaya. Maxay iska dadaysaa wuu leey aanu daawanne. Nin hadduu arko gadhle oo khamiis leh oo cibaadaysanaya, mar alla markaas ma la odhanaya waa argagixiso, shaydaan baa u dhex fadhiya, suma odhanaya hala qabta kaas, kaas wuu inagu qarxaya. Macnaha waxa weeyaan xumihii ayaa iyaga wanaag u noqday, wanaaggiina waxay u noqdeen xumo, waa cagsi bay noqotay. Laakiin dadka mu'miniintii waa kuwaa weeye, waa dadkaa iyagu wanaagga isfaraya mar walba, xumahana iska reebaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka ilahay baan maqlay isagoo leh: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, ninka idinka mida ee xuma arkaa gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic fabilisanih, hadduu kari waayo carabka ha ku dooriyo. Fain lam yastadic fabiqalbih, hadduu kari waayo qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, iimaan waa halka ugu hooseysa wey. Rawaahu Muslim. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka idinka mid ah ee xuma arkaa, ka maqlaana waa la mid wey. Haddaad aragto iyo haddaad maqasho waa isku mid. Ee gacanta wax kaga qaban karaa gacanta wax kaga qabto. Waa ayo? Waxa weeyaan waa mas-uuliyiintii wey, waa madaxweynihii, waxa weeyaan waa haddii idhaahdo wasiiradii, nin waliba mid waliba awood buu leeyay. Maayirka oo kale, madaxweyne ka soo bilow ilaa iyo guddoomiye tuulo ama guddoomiye degmo, mid waliba power iyo awood buu leeyahy. Ka ciidan haysta ilaa taliyaha ilaa iyo ka u hooseeya saldhigga, dee mid waliba awood ayuu leeyahay wax ku qaban karo. Marka qofka isagu awood u leh ee u xil saaran ee mas-uul ah ee ka qaban waaya inta kartidiisa ah, Ilahay uu kula xisaabtamaya. Oo ninkii wuxuu ka mas-uul yahay dee xaaskiisa iyo ubadkiisa, xaaskiisa iyo ubadkiisa ayuu ka mas-uul yahay. Qof waliba cid buu awood u leeyahay oo power u leeyahay oo uu wax ka qaban karaa. Marka qofkii ficil wax kaga qaban karaa xumaha uu arkay, de waxa weeyaan ha ka qabto, ha ka qabto. Hadduu kari waayo fa bilisaani, waa culimadii weeye iyo dadkii caqliga aqoonta lahaa, iyagu carabka ha ka hadlaan. Ilan ficil la wada qaadi maayo, ficilka mas-uuliyiinta u xil saaran iyo xukuumadda ayaa lagala xisaabtamaya, oo Ilaahayna kala xisaabtamaya, ummadduna ay kala xisaabtamaysa. Haddii wax ka qaban weydana iyaga Ilahay subxana wa tacala uu ku ciqaabaya. Culimadii iyo dadkii kale caqliga ahaana waxaa la doonayaa inay carabka, war waxaasi way xun yihiin, war waxay naga daaye, war waxaa la joojiye, waa inay yidhahdaan. Dadkii kale shicibka ahaa ee ficilna aan haynin, carabna aan haynin, iyagu qalbiga ha ka nacaan, qalbiga ha ka nacaan. Laakiin hadday qalbigii ka jeclaadaan, ka samaynaya un bay la mid yihiin. Ka samaynaya, ka ficil wax kaga qaban waayey isagoo karaya, iyo ka carab wax kaga qaban waayey isagoo karaya, iyo ka qalbiga ka nici waayey, intaas isku dembi bay noqonaya. Kii sameeyey ayay la dembi noqonayaan. Waana waxaa maanta ina halaagay wax alla waxaa macaasi dhacaysa ee aan waxba laga qabanayn. Xataa haddii laga hadlo aan waxba laga qabanayn. Haddii laga hadlo xataa cid alle cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Waxa laga yaabaa kii wax ka qaban lahaa inuu yahay ka samaynayaba. Markaa yaa cid kale wax ka qaban kartaana ma jirto. Mid walbana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kala xisaabtamaya inta awooddiisa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi buu nebigu alayh salatu wasalaam. Mid kastoo idinka mid waa raaci, waana la weydiinaya wixii loo dirtay.
Walimaamu raaci baa u horeeya, imaamkii oo madaxweynihii weeye, isagaa raaciya oo ummadoo dhan lagula xisaabtamaya wixii dembi iyo cisaan ka dhacaya. Waa la soo wado ninkiina gurigiisa, gabadhiina waxaa la yidhi guriga ninkeeda, kii shaqaalahana waxaa la yidhi isaguna intaa uu shaqaalaha ka yahay. Mid waliba inta uu yahay ayaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Kii dayacana Ilaahay subxana wa tacaala dee wuu ku ciqaabaya, kii ka soo baxana Ilaahay uu ka abaalinaya. Wa can Nucmaan bn Bashiir radia allahu canhuma can الnabiy sala اlه alay slm qaala waxa yihi: mathalu lqaa'imi fii xuduud illah, ka ku taagan Ilaahay xuduuddiisa, iyo walwaaqicu fiiha, iyo ka ka dhacsan, ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina, waa sida qoom u qori tuurtay safiino, safiino ayay u qori tuurteen laba dabaqa. Fa saara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, bar waxay heleen xaggii hoose, barhna xaggii sare. Wa kaana aladii fii asfaliha, kuwii xagga hoose helay, ida staqow min almaa'i, markay biyo doonaan, maruu calaa man fowqahum, waxay sii marayaan kuwa ka sarreeya. Faqaaluu, dabeedna waxay yidhaahdeen: low annaa kharaqnaa, haddaynu jeexan lahayn, fii safiinina, fii nasiibina, xaggan inagu aynu degannahay ee hoose, kharqan haddaynu jeexi lahayn, walam nu'di, aynaan dhibin, man fowqanaa, cidda naga sarraysana aynaan dhibin, fakaana axsan bay yidhah, saasaa wanaagsan. Way tashadeen, waxay dhahan: wareedhe, nimankan aynu sii jeerjeerayno, inuu biyaha ku daadaadinayno, inuu kadeedayno, biyihiiba innagaa uga dhowey, halkanaaba badiba waa tane, haddaynu intanu halkan loox ka jeexno biyahaba halkan ka dhaansanno, saasaa fiican. Dabeedna markay dubbihii qaateenay looxii dilaacinayaan, fain tarakuuhum, hadday iskaga tagaan, iyo wamaa araaduu, waxaa xune ay dooneen ee doonta inay dilaaciyaan ah, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan, labada dabaqa sariya ka hoosaba. Wain akhaduu, hadday qabtaan, calaa aydiihim, ila ficil bay wadaane, hadday labada gacmood qabtaanna, najow, kuwa saraa nabadgelaya, wa najow jamiican, dhammaantood maca kuwa hoose way nabadgelaya. Rawahu Albukhaariyu. Wuxuu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam, tusaalaha mufsidka iyo muslixa, tusaalaha qofka xaqa ku taagan iyo ka ka dhacsan, waa tusaalaha sida qolo dooni u qori tuurtay oo qolana dabaqa sare helay, qolana dabaqa hoose. Kuwii dabaqa hoose markay biyo doonaan, kuwa saray sii marayaan. Dabeedna waxay yidhahan: war haddaynu halkan doonida ka dilaacin lahayn saasaa fiican lahayno, biyahaba halkan ka dhaansan lahayn. Iyaga way la hagaagsan tahay oo waxay isleeyihiin biyaha halkan ka dhaansada, laakiin ma oga inay doontuba qallibmayso oo la wada rogmanayo, ma oga. Haddaba qofka mufsidkaahi, arladani waa dooni weeyaan, doonidaasuu inala halligayaa oo marka uu dembi sameeyo dub buu sitaayo, wuxuu daloolinayaa arladii, arladiina waa doonidaa weeyaan inala degaysa. Marka haddaba haddaynu iska qabanno kaa xumaha wada, dhammaantood waynu badbaadaynaa. Haddaynu nidhaa waa sidaynu u badannahay, maxay naga galay, waynu wada halaagsamaynaa. Waa taa doontii dabeedna inala haligantay, waa taa dee ad arkaysa wax alla waxaa dhib iyo dhibaato maanta taagan. Abaartu waxay ka mid tahay de waxa weeyaan waa doonidoo la dilaaciyey, balaayo ka soo boodday wey, oo sixir bararka, oo khilaafka, oo gaajada, oo cudurrada, oo wax alla waxaa aynu ka cabanayna ina hayaa waa doonidii oo marka loox laga dilaaciyaba balaayo meel ka soo boodaysa wey. Mar kastoo la dilaaciyo doonidaa dubbe lagu dhufto, waxa weeyaan bal aafaa ka soo boodaysa. Waa sidaa weye. Haddii markaa la iska qaban waayo intaa ay nala haligaysa doonta, waxa weeyaan dhammaanteen waynu wada halaagsamaynaa. Wa can Xudayfa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaala waxau ihi: waladii nafsii biyadih, allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lata'muruna bilmacruuf, wanaaggaadin isfari, walatanhawuna can ilmunkar, xumahana waadin iska reebi, aw layushikana allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu. Haddaad sidaa yeeli weydaan, Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay inuu ciqaab xaggiisa ka ahaaday uu idinku sallidi doono. Uma tadcuunahu, Ilaahay baryi doontaan, falaa yustajaabu lakum, dabeedna aan laydinka aqbalaynin ducada iyo baryada. Waa xadiis xasana wey. Wuxuu leey nebigu calayhi salatu salaam markuu dhaartay kadib, ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wanaaggaadin isfari, xumahana waadin iska reebi. Haddaad sidaa yeeli weydaan, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay cadaab buu idinku soo diri, dabadeedna intaad Ilaahay baridaan baan la idinka hoos qaadaynin. Maanta yaa Allah idaasun baynu haynaa, abaartii way ka sii daraysaa, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Maxaa loo aqbali lahay? Waxa loo aqbali lahay waxa ka mida wax cid wanaag isfaraysa Iyo cid xuma iska reebaysaa yar. Haddii dadka wanaagga la faro, xumaha loo sheegana, cid qaadanaysaa yar. Cid dhalaq, cid dhegba dhalaq maaragtay jalaq kuu siinaysa ayaan jirinba. Cid dhegba jalaq kuu siinaysa oo ku dhegaysanaysa ayaan jirinba. Bal iminka dadkaa reer miyiga ah ee baaba'ay ee dad iyo xoolo shuf noqday, wax salaad tukada ku arki maysid, oo wax Ilaahay ka cabsada ku arki maysid. Wax garaabo uun cunaya, suntaa cagaaran wax cunaaya iyo biidhigaasun budhaa ku haya oo qallalay oo engegey oo meelun maaragtay dabada ku xoqaya mooyaane, oon salaad u soo kacayn, oo aan haddii la shaqaysanayn, oo aan Alle ka cabsanayn, oon wacdi dhegaysanayn ayay wada noqdeen oo wada qallalay. Sidee markaa looga aqbalaya abaarta? Dabeedna waa lagu sii giijinaya, waa lagu sii geejinaya. Waa kuwa dabeedna kolba meelun, kolba meelun baa loo yaacaya. Halkaasa daruur yari ka da'day, gaadhi un baa adhigi saaran yihi, xaggana loo sii wadaa, oo haddana xaggan kalea loo wadaa, oo haddana xaggan kalea loo wadaa. Waxaynu arki jirnay gaadhi la saaro foostooyin oo la yidhaha gaadhi gaadhi saar iyo booyad biyo la saaraynu arki jirnay. Bal adhi gaadhi un saaran eeg, adhi gaadhi un saaranoo bacaa xaggan uu sii socdaa, xaggan uu sii socdaa. Marka la saaraba kala barh baa meyda baktiyey ayaa laga tuuraya. Waa imtixaan weeye, waa la imtixaanay, laakiin ma garanayaan halka laga raacay. Doqontu baa la yidhi way taahdaaye, meesha laga raacay ma garanayaan. Mar qura Ilaahay u soo noqda oo mar qura Ilaahay u toobadkeena ma odhanayaan. Marka walaalayaal, haddaynu wanaagga isfarno, xumahana iska reebno, Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisana aynu qaadanno, adduunye iyo aakhiraba waynu liibaanaynaa. Laakiin haddaynu amarka Ilaahay qaadan weyno oo aynu ku dhaga adeegno xumahaas aynu ku jirno, waxa weeyaan waynu halaagsamaynaa. Wa can umi lmu'miniina Umu Salama Hinda bintu Ubay bintu Abi Umaya Xudayfata radia allahu canha can الnabiy sala allahu alay slam annahu qaal: inahu yustacmalu calaykum umaraa. Cid baa waxaa madax idiin noqon doonta kuwo mas-uuliyiina, fatacrifuuna, waad garan doontaan ficiladay samaynayaan wax ka mida, wa tunkiruuna, badhna waad diidi doontaan. Faman kariha, qofka karaahiyeysta waxa uu garan waayey, faqad beri'a, beri buu noqonaya. Waman Ankara, qofka diidaana, faqad salima, wuu badbaadaya. Walaakin man radiya wa taabac, laakiin qofka raalli ka noqdee ku raacaa wuu halaagsamayaa. Qaalu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, alaa nuqaatiluhum, yaanan la dagaalamaynin? Qaala: laa, ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada oogayaan hala dagaalamina. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska um lmu'miniina Umu Salama ay warinayso ayaa waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: inahu yustacmalu calaykum umaraa, waxa madax idin noqon doona dad mas-uuliyiina, fatacrifuuna, waxbaad ku garan doontaanoo xaqay waafiqi, wa tunkiruuna, waxbaad ku garan waayi doontaanoo xaqay weydaarsanaan. Faman kariha, haddaba qofka karaahiyeysta, maxay? Biqalbihi, qalbigiisu ku karaahiyeystay, walam yastadic inkaaran biyadihi walaa lisaanihi, wuu kari waayey inuu carab wax kaga yidhaahdo iyo inuu ficil wax kaga yidhaahdo, wuu kari waayey, laakiin qalbiguu ka nacay, faqad bari'a min alithmi, dembigii kaasi beri buu ka noqday. Wa addaa wadiifata, ujeeddadii intii laga doonayey karaankiisa ana wuu gutay. Waman Ankara, qofka diida, faqad salima, wuu badbaaday. Muxuu ku diiday? Faqad Ankara bixasabi daaqatihi, inta karaankiisa ah ayuu ku diiday, oo ficil hadday tahayna waxbuu kaga qabtay, carab hadday tahayna waxbuu kaga qabtay. Faqad salima, wuu badbaaday. Muxuu ka badbaaday? Min haadihi almacsiya, macsidaas wuu ka badbaaday. Waman radiya, qofka kaga raali noqda, bificlihim, ficilkaa madaxdu ay samaynayaan, wa taabacahum, ee ku raaca, fa huwa caasi, kaasi waa caasi wey. Madaxda inta faraha badan leh marka ay qaldamaan waxa lugooya in baas oo u sacbida oo wax waloy sameeyaan ba yidhaha wuu hagaagsan yahay oo haydaasun haya ayaa jira. Kuwaas waa kuwa lugoynaya weeye, waa inay la halaagsamayaan, waa inay la halaagsamayaan. Hadday hantida ummadda ay lunsadaan, waxay leeyihin waa sax, iyagaa dee loo doortay.
Hadday dadka iyo dad iyo xoolaba dam ka siiyaan, waxa la odhanaya iyagaa dee xilkaba iyagaa haya, iyaa kale ka daba hadlaya. Hadday xumo sameeyaan iyo macaasi, way u sacbinayaan, waxay odhan way hagaagsan yihin, way hagaagsan yihin. Kuwaasi waa kuwa ugu xun weeye, waa kuwa madaxdana lugooya. Oo madaxda waxa gebigaba madaxda markaa kelitaliska ah dadkaa sameeya baa layidhi. Oo marka hore bilowga hore markuu xoogaa yar sameeyo ee uu arko in maarata loo yaro ilka caddaynayo, wuxuu odhanaya uu sii yaro wad buu odhanaya. Marka dambe uu arko iyadoo loo qosayo, sii yaro wad buu odhanaya. Marka dambe uu arko iyadoo loo sacbinayo, wuxuu odhanaya adaaba hagaagsanba, show aduunbaa moodaya inaad qaldan tahay, show waabaad hagaagsan tahayba. Marka iyagaa abuurayaba. Mar haddii qofkiiba xaqa loo sheegi waayey oo qofkii haddii la idhaahdo waad qaldan tahay la odhan waayey oo loo sacbiyey, kuwaasi waa kuwa lugoynaya qofka mas-uulka ah kuna halaagsamaya. Laakiin qofka u nasteexaynaya ee u danaynaya waa qofka ficil hadduu karayana odhanaya war waxaan iska dah, maarata gacan wax kaga qabanaya. Hadduu kari waayana carabka uga sheegaya odhanaya war waad qaldan tahay. Hadduu kari waayena qalbiga ka nacaaya ee karaahiyeysanaya ee iskaga tegaya, waa kaa wey. Kaasaa dani ugu jirta hadduu garanayo, kaasaa dani ugu jirta, waana ta lagu badbaadayo wey. Markaa nebigu alayh salatu slam wuxuu inoo tilmaamaya in aakhire sabanka ay madaxdu lumi doonto, laakiin qofka inta karaankiisa ah wax kaga qabta, hadduu ficil iyo hadday tahay qowl iyo hadday tahay qalbi, kaasi inuu badbaadayo, kii kalena uu ku halaagsamayo. Marka dabeedna saxaabadu yidhahdeen miyaanaan la dagaalamaynin? Maya buuri. Mar hadday salaadda oogayaan, qofku waxaa la diidaya dadka muslimiinta ah noocan maaragtay seeftun la boodaya odhanaya miyaanaan qoortuun ka goynaynin, taa lama doonin. Nebigu alayh salam u kaadi, maya buu yidhi, maya buu yidhi. Maxaa yeelay way ka sii daraysaa haddii isagoo liita aad dabeedna iskaba raaciso, way ka sii daraysaa. Imsaa ka daray, imsaa dalal dhan oo islaam ah intay is idhaahdeen kan isdhaafiya, dabeedna gebigooduba maanta meel ay ku sugan yihiinba aanay jirin. Taasuu nebigu ka digay ayuu leeyahay khalkhal iyo khilaaf iyo dhib kale ay iman doontee, waxba hala dagaalamina, inta toosin karaysaanun madaxda toosiya. Marka walaalayaal, xaqana aynu isku sheegno, wanaaggana aynu isfarno, xumahana aynu iska reebno. Bishii barakaysnayd Ramadaanna waynu ku jirnaaye, aynu ku dadaalno inaynu wanaaggana isfarno, xumahana iska reebno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.